Aabe, soo dhawow, waxaad inoo sharaxdaa sideebuu waraabaha kuu cunay?
Waraabo wuxuu ii cunay, bir baan u xiray. Markaan birta u xiray baan waxaan damcay dil. Haddaan dil damcayna, xarigii baa xarig dheer u noqday, igu soo weerarcayey inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa channelka Nuur Active 24 Hours, oo maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan, ugu hadalheynta badan iyo dhacdooyinka markaasi baraha bulshada ka taagan. Channelkani haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi halkani ku xiran. Waxaynu sii gelaynaa ama aynu saarannahay wadadii 10,000 ee markaasi subscribe. Muuqaalkanina lagsar waa muuqaal la yaab leh, islamarkaasina baraha bulshada qabsaday 24kii saac ee u dambeeyey. Aabbahani Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa ee idiin muuqanayo, labada lug iyo labada gacanba waxaa ka cunay waraabe. Waxa uu markaasi islahaa ama sida uu sheegayo, waxa uu ahaa waraabe markaasi isaga uu xanaaneyn jiray. Waxa uu markaasi leeyahay ama uu ka sheekeynayaa dhacdada sida ay markaasi u qabsatay aabbahani Soomaaliyeed. Inta aan u gudagelin ee aabbahani cidda soo badbaadisay iyo sida isbitaalka lagu keenay, bal isagu ha inoo sharaxo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka waraabuhu uu markaasi u cunay.
Maxamed Maxamuud oo ka mid ah xoola dhaqatada miyiga deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal, Garowana u jirta 80 kilomitir, ayaa waxaa ku cunay halkaasi waraabo isaga u xirnaa. Waa suurtagal inaad isweydiinayso, daawade ama dhegayste, sidee ayay suurtagal ku tahay waraabe shabaqa kuugu jiray in uu ku cuno? Maxamed Maxamuud Xasan oo dhibana u ah isla waraabahaasi ayaa noo sharaxaya.
Waraabo wuxuu ii cunay, bir baan u xiray. Markaan birta u xiray baan waxaan damcay dil. Haddaan dil damcayna, xarigii baa xarig dheer u noqday, igu soo weerarcayey inta mar wax lagu dhuftay. Degaankuna waa degaanka Libaaxo. Waraabuhuna waraabe maaragtay markii hore bir ha gale dadqaada buu ahaa, oo wuxuu dadqaad ku ahaa way iska ciyaayay oo dhagax u cunayay. Dhagax markii birtii qabatay uu dhagaxa cunayay waraabahaas. Marka way helay haddii ilaa nin baa Alla igu bixiyey oo ninkaas madaxu ka garaacay iyo afka buu ka garaacay. Ilaahay baa iga bixiyey madaxa, calooshii iyo madaxii Alla waa iga bixiyey. Labada gacnood buu jejebiyey, waa i cunay. Haddii Ilaahay tol baana Alla siiyey. Markii uu cunay oo intaas ii geystana tol baa Ilaahay siiyey. Aminka meesha waa layga soo qaaday. Haatana saaka waa ladnahay. Waraaba wax reebayana maaha. Toddobaad buuna ciyaayay, meesha ka ciyaayay, isagoo badan buu meesha ka ciyaayay. Awal xabad horaan ku dilay. Haatanna waxa weeye mid waraabihiina haatan meeshii buu joogaa. Wixii dhintay maa kaasuna dhimay, mid ka horreeyana waa dhintay. Waraabahaas dadqaadkaana meeshii buu joogaa weli, oo waraaba ma joogi jirin hadduu yimi. Waraaba joogi jiray maaha waraabahaas.
Waxa uu sheegay Maxamed in dadka iyo duunyadaba uu waraabahan haddii uu arko uusan daynaynin, fara ba'anna uu ku hayo reer guraaga, iyadoo sidoo kale haatan cabsi ay soo wajahday carruurtii loo diri jiray ariga iyo sidoo kale waxaraha.
Maya, labadaba waa ugaarsanaya, labadaba bahalkaas labadaba waa ugaarsanaya. Ma aha mid dadka keliya doonaya, mid dunyo iyo dad midna reebi maayo.
Hadda xaaladaada maxaa dareemaysaa?
Xaaladayda hadda waa ladan tahay. Hadda tadii shalay waa la dheedayey. Xaaladayda hadda waa ladan tahay. Labada gacmoodna waa iga jaban yihiinoo mid mid ha liidatee, labada gacmoodna waa iga jaban yihiin. Waraabahaasna Ilaahay baa iga bixiyey. Sidaa iguma talaga inuu cuno uu ruuxaygaba cuno buu ku talagalay.
Sidaad uga jeedaan sawirka raajada, labada gamcood jabniin ayaa ka muuqda, waxaana lagula tacaalay isbitaal qaran ee Garowe oo ay ku soo booqdeen eheladiisa markii ay ka war heleen xaaladiisa. Doctor Katama waa dhakhtarka lafaha iyo jabniinka. Waxaan weydiiyey barkii loo keenay sida uu ahaa xaaladiisa Maxamed iyo daryeelkii ay u fidiyeen.
Last night we had an old guy who came to our hospital emergency department with after he get an accident and an animal bite, hyena bite to his hands and his head. So On evaluation, we saw some hyena bite wound on his left hand.
Bukaankan oo shalay la keenay, habeen hore la keenay, dhaawaca wuxuu ka qabay gacanta bidix iyo sidoo kale gacanta midig, isagoo gacanta bidix qeyb ka mid a farihiisi ay maqan tahay ayaa la keenay qeybta emergency-ga, aadna u dhiigbaxaya. Wixii ugu horreeya oo loo sameeyey waxay ahayd kow, naftiisa in la badbaadiyo, ah in dhiig joojin loo sameeyo, dawooyinkii ku habboonaa la siiyo. Sidoo kale, maadaama bahalka uu qanino uu sun wato, la siiyo dawooyinkii ka hortagaya sunta, infection inuu jirkiisa ku faafo, loona sameeyey nadiifin meelihii uu ka qaniinay loo hagaajiyey. Intaas kadib waxaa loo diyaariyey, waxaa loo diray baaritaano lagu ogaanayo dhibaatada intay la egtahay uu u geystay, ay ka kow tahay lafaha jaban. Qorshaha soo socdana waxa weeye markii xaaladiisa ay stable noqoto, haddii aan la yidhaahdo, kuna habboonaado in meeshii infectionka uu ka dhammaaday, in loo sameyn doono qalliimo lagu kabayo lafaha, haddii aan la yidhaahdo, insha Allah. Dhakhtarku intaas si guud ahaaneed uga hadlay. Wuxuu aada xooga u saaray waxa weeye bukaanada bahalku qaniino waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid a in uu markiiba faafo infection jirka u geysto, taasaana sababta in qofka xataa dhimasho degdega ay timaado. Sidoo kale, haddii uu halbowlayaal ka jaro, meelaha badanaa jilicsan buu aada u adeegsadaa inuu cuno. Halbowlayaashaas oo kale sida ugu dhaqsiyaha badan dhiig joojin qofka loo sameeyo si uunan dhiigbax kaaga dhimanin. Waa inta ugu muhiimsan intaas.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa reer miyiga deegaanada Puntland khaati ay ka taagnaayeen dhurwaayo raxan-raxan u socda, kuwaas oo weerar ba'an ku haya dadka iyo sidoo kale duunyada. Waxaana dhacdooyin kala duwan oo dhurwaagu dad ku cunay ay ka dhaceen gobollada Karkaar iyo Nugaal, taas oo ay ilaa iyo saddex qof lasoo warinayo in ay gobolka Karkaar uu ku cunay.
Deegaanada ee markaasi hoos yimaada ee Puntland ayaa ay ka dhacday dhacdadani, waxaana markaasi shacabkii Soomaaliyeedba ka argagaxeen aabahani da-da ah, haddana ay ka muuqato dhibtii markaasi uu u geystay waraabaha. Waxaa dareemi kara waraabaha dhibaatada uu leeyahay dadka markaasi reer miyiga ah. Dhibaatada uu ku hayo iyaga ayaa markaasi dareemi kara. Dadka ee qurbaha jooga ee iska raaxeysanayo in aysan dareemi karin ayay u badan tahay waraabaha iyo dhibaatada uu markaasi shacabka ku hayo, gaar ahaan reer miyiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad janaalkani ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani usii sheergarayso asxaabtaada, janaalkana aada laag saarto. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani laag tiraahdo si dad badan uu markaasi u gaaro, maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, isla markaasina maalin walbaba ay soo gaaraan muuqaalada halkani aan kusoo gudbino. Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto oo 24 saac muuqaalada halkani aan kusoo gudbino si ay markaasi kusoo gaaraan. Janaalka subscribe saaro, laagna dheh. Aabbahani Soomaaliyeed xaaladiisa sida ay noqon doontaa Alla ayaa markaasi ka warqabo, balse waxa uu xilligani inaga mudan yahay in aynu u wada duceyno. Qaybta commentiga aynu aabbahani uga wada duceyno, islamarkaasina aynu niraahno Allaha ku caafiyo, maxaa yeelay inta qof ee muuqaalkani daawanaysa qof ka mid ah ayaa markaasi laga yaabaa in aabbahani ducadiisa markaasi aqbal ay u noqoto. Qof ka mid ah ayaa markaasi laga yaabaa in aabbahani ducadiisa uu ku caafimaado. Waraabaha dhibaatada uu leeyahay ma ahan mid halkani aynu kusoo koobi karno sheekadiisa. Waraabaha dhibaatada markaasi uu reer miyiga ku hayo ma ahan mid markaasi halkani lagu falanqeyn karo, maxaa yeelay reer miyiga ayaa garan kara dhibaatada uu leeyahay. Marka aan ku leeyahay waraabuhu ma yimaado meelaha markaasi magaalada ah, mana ugaarsado dadka magaalada joogo.
Waxa uu ugaarsadaa islamarkaasina uu raadsadaa reer miyiga iyo halka ay markaasi ka dhow yihiin. Waxa uuba aabbahani sheegaya in uu isaga xanaaneyn jiray oo shabaq ugu jiri jiray, islamarkaasina gacanta uu ku hayn jiray, uuna ka baxsaday kadib. Taas ayaa keentay dhibaatada weyn ee markaasi uu aabbahani kala kulmay waraabaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa xilligani aan rabaa in aan kugula wadaago muuqaalkeena xiga dhibta iyo sunta waraabaha dadku uu ku reebo saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa haddii xitaa caafimaad ahaan uu qofkani uu ka bogsoodo. Halkani ayaan ku falanqeyn doonaa wixii dhakhaatiirta markaasi ay ka tiraahdana halkani ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, muuqaalkanina usii sheergaray saaxiibada markaasi kugu xiran. Sidoo kale muuqaalkani in aad laag saarto si dad badan uu u gaaro waa inoo muhiim. Maalin walba halkan waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.